Mar koowaad iyo mar labaad baa idin soo dhaweynaynaa asxaabteena qaaliga Weheliye YouTube channel, kusoo dhawaada.
Subscribe saar, waa castaas.
Maasha Allah, yeah. Su'aan horta ana An hadda aan sii waaye.
Mar hore u saaran subscribe. Weheliye TV anoo sii iska sii adin.
Perfect.
Waa loo baahan yahay subscribe.
Waa, yeah, haddii mar dalabkiis u yahay waa u qalmaa, waa u qalmaa.
Waa loo wada baahan yahay mo.
Weheliye TV waa ka Weheliye TV, subscribe.
Okay.
Yeah.
Halis caawiyo.
Yeah, meesha casta ahayd waa caddeeyey.
Idinkan caddeeya.
Halkani waa Weheliye TV. Saaxiibayaal, haddaad ku cusubtii, fadlan way castee naga caddeeya, kuna soo dhowaada Weheliye TV. Su-aasha maanta waa su-aal kaftara oo ula dhacaysa ee xagga saaxiibtinimada. Ma xagga dumarka ku wanaagsan mise xagga ragga? Reer Burco ka jawaabaya, daawasho wanaagsan. Saaxiibtinimada ma ragga ku wacan mise dumarka?
Maya, dumarkan ku wacan anigu.
Waay, maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay dee jirjiraysan bay leeyihin, waxbaad ka faa'iidaysaa dee kowdhe. Marka aniga saaxiibtinimada xagga dumarka laga qaatay.
Saaxiibtinimada ma ragga ku wanaagsan mise dumarka?
Saaxiibtinimada qaydarrada ku wanaagsan.
Ragga.
Maya, dumarka ku wanaagsan.
Waay, maxaad ku dooratay?
Maxaad ku dooratay? Dumarka waa kalgacayla, meelaan naga jigilaana taaginba yaa.
Aad baad mahadsantahay. Saaxiibtinimada ma wax raggaa ku wacan mise dumarka?
Waxa ku wacan ragga ku wacan walaal, ragga ku wanaagsan.
Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay dee naftiyo maalba waanu qabsanaa ragga oo sidaa.
Saaxiibtinimada ma ragga ku wanaagsan mise dumarka?
Walaal, maya, waxaa ku wanaagsan ragga, waayo dowladda hoose iyo dowladda sare tasarruf baa maamulka samaa ya. Dee waa ragga, waa ragga ku wanaagsan saaxiibtinimada.
Waaye, dumarka maxaad leedahay?
Waayo dumarku markoo saacadna weeshi, saacadna waa nacab. Qof saacadna hesha, saacadna nacabe, dee saaxiibtinimo ma geli karo. Saaxiibtinimaduna waa ballan iyo maxaa sheegaa weji dhisan moogta, ma geli karo de soma.
Saaxiibtinimada ma raggaa ku wanaagsan mise dumarka?
Dadma ragga ku wanaagsan.
Waaye, sababta ii raaca.
Ma waxaa doonaysa inay ku tiraahdo markaad halkan kaga taagid naaxamdeeda taagid doonaysa, naaxamdaha halkan buu kiyaal marayay maa taagid doonaysa. Rag waa waalidi.
Markaa raggaa ku wacan.
Way garanaya raggu saaxiibtinimada.
Saaxiibtinimada ma raggaa ku wanaagsan mise dumarka?
May, marka hore su-aasha si khaldan baan u fahmayey. Waxaan moodayay in leeyihi dumarka ma lala saaxiibi karaa. Iminka su-aashu macnaheedu u dhacaa, dumarku toddobaadna way saaxiibaan, toddobaadna way isrufaan, laakiin raggu waa kii meel walba wuxuu ku wala cunay, goob walba ku wala jabay, goob walba wala joogaa. Markaa 100% waxaa la odhan karaa raggaa ku wanaagsan. Kaftaka iyo barnaamijka soo bandhigteenna waad ku mahadsantihiin. Dadkana waxaan ugu
Waa ku soo dhawanayaa saaxiib.
Waa dhawey saaxiib.
Su-aashu waxa weeyaan, saaxiibtinimada ma raggaa ku wanaagsan mise dumarka?
Wax la simi karaa waa saaxiib maahe. Waxaa la yidhi gabay baa ahaa nafsiyo naqsuu xeliya raggu waa nujubiyaaye oo wax ka kacay nebiyadeennii. Nafta waxaad u yaabtaa markaad naaga baridaa. Dee raggay ku wanaagsanta saaxiibtinimadu.
Raggay ku wacanta.
Haa.
Waay, aad baad mahadsantahay. Ku soo dhawanaya.
Ari aad baan kaaga qaar walaalo.
Su-aashu waxa weeyaan, saaxiibtinimada ma raggaa ku wanaagsan mise dumarka?
May walaal, raggaa ku wacan.
Waay.
Haye.
Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay raggu wax weeyaan nooc walba way geeyaan. Saaxiibtinimada raggana waa qaali, laakiin dumarka saaxiibtinimadooda wax weeyaan saacaddaa marba mid bay jeclaanaysaa oo saaxiibtinimadeedu qiimo ma leh. Marka waa saasaan kugu sheegay.
Ku soo dhawanaya walaalo.
Waan dhawax walaal.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, saaxiibtinimada ma raggaa ku wanaagsan mise dumarka?
Maya, dee raggaa ka wanaagsan.
Ragga.
Haa. Saaxiibda waa bisha saddexa.
Si wanaagsan. Marka adigu ragga ayaad door bidaysaa?
Saaxiibka ragga la saaxiib wanaagsan.
Saaxiibtinimada ma ragga ku wanaagsan mise dumarka?
Ragga.
Ragga.
Hahe.
Aad baad mahadsantahay walaalo. Aad baan kuu soo dhawanaya walaal Weheliye TV.
Walaal, maalin hore meesha lagu khalday, waan joogaa, waa dhowah.
Waayey, su-aasha waxa weeye, xagga saaxiibtinimada ma raggaa ku wanaagsan mise dumarka?
Deenaada ragga.
Ragga.
Dumarka talo lagu waxaynayo unbaa dee adeer lala saaxiibaa. Anigu saaxiibtinimada dumarka taas umaan u aqaanaa, dee wax kale uma aqaan.
Waaye, saaxiibtinimada ma waxaa ku wanaagsan ragga mise dumarka?
Wallaahi labadaba dee way ku wanaagsan yihiin. Dumarkuna wuxuu ku fiican yahay inay dumarkooda la saaxiibaan, inamaduna wuxuu ku fiican yahay inay inamada la saaxiibaan. Kolley haddii isdhex galaan dhibaatooyin badan baa ka imaanaya, ma garateen? Inan baa igota inan maan la saaxiibay beri. Markaan xoogaa la saaxiibaan isfahanay mumkin igu yidhi naabalka badan isku qabanaba. Markaa raggu saaxiibtinimada maaragtay xaggan bay ka soo galaanba. Markaa ma fiicna inay inamaduna hablo la saaxiibaan, habluhuna inamada la saaxiib, ma fiicna. Mid kastaba goonidiisa inuu saaxiiba fiican.
Aad baan saaxiib kuu soo dhawanaya Weheliye TV.
Aad baan u dhowey saaxib qaali.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, xagga saaxiibtinimada ma waxaa ku wanaagsan hablaha mise ragga?
Dumarkan anigu aaminsanay shakhsi ahaantayda, haa, waa sidaa.
Adigu sub dumar ma la saaxiibtay?
Haa, dhowr qof. Raggu waxay yaqaanaan jeebka ninka gub iyo goob cunto iyo goob dagaal bay ku wanaagsan yihiin, ma garat? Anu dumarkan aaminsanayay saaxiibtinimada ku wanaagsan yihiin.
Si wanaagsan.
Waa sidaa.
Waan dhowey walaal.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, saaxiibtinimada ma raggaa ku wanaagsan waad oran kartaa mise dumarka?
Horta qof kastaaba ra'yigiisu ka hadlaaya. Marka ra'yigayga eego, dee horta rag iyo dumar way kala duwan yihiin, moogti? Waa Ilaahay baaba xaggiisa ku kala sheegay, ma garanaysa, Qur-aankiisa ku kala caddeeyey. Marka ragga ayaa dee boqollo aan siin lahaa taa, haa.
Dumarkana?
Dumarkana waa laga yaabaa mid in laga helo, dee ma garanaysa, iyadu ay ku dheeraan karto in badan saaxiibnimada, laakiin inta badan dee war sheekooyinkoogaasi.
Waan ku dhawaay janan.
Waaye, xagga saaxiibtinimada ma raggaa ku wanaagsan mise dumarka shakhsiyan?
Horta saaxiibtinimada dee ragga ku wacan. Hal hayse iyo hal abuurro iyo dee ma garanaysaa, rag badanoo saaxiibadood ku canaanayo xitaa gabaysaga tiriyana way jiraanoo, iyo maahmaahas miyaa la simaa saaxiibkaa ee la socotaa iyo saaxiibtinimadaada iyo samalhada roobku waa isla fududii. Marka xagga saaxiibtinimada dee raggaa ku qawisan, dumarku iyo in yaroo war loo kala sheegow deedna ay kala yacaanba ama agada ma fahante. Marka wayna kala adkaysi badan yihiin oo dee raggu waa rijaal oo Ilaahay baa dee xukmiyey, ee dumarku intaasaan kaga baxa anugu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, walaal.
Waan ku dhowahay, walaal.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, xagga saaxiibtinimada ma waxaa ku wanaagsan ragga mise dumarka shakhsiyan?
Waxaa ku wanaagsan dee ragga.
Ragga?
Haa.
Waay, sababta noo raacay.
Waayo de ma naag baad la saaxiibi karaysa ya.
Marka sababtaasaad ku diiday?
Haa.